Soo gurmadeen labada dhinacba, reer Liibaan, reer Cabane, Ayuub, reer Samatar, gurmadkeega way u dhammaayeen. Annaguna maalintooda nin walba waan u gurmanay, waanaan u gurmanayna.
Caaqil Jaabir baa suldaan ka mid ahaa raggii lahaa nabadaanu qaadanay. Bal ka warran iyada.
Caaqil Jaambir halkeebuu nabadda ka qaadanaya? Waxaan ku wuri beertan gurigoodu waa beertan dee, waana Jaambir suldaan. Beertan weeyaan, waa kuwa beertan degan, beertan igare ee dooxa qarkiisa ee degan yihin, ma garata? Nimanka u arrintaga waa reer Guuleed. Cabdi Aadan ninka laydhaa yaa oonu tii horena wax ka saaraynin oo intuu Arab dhufayska ka saaray yidhi nabaddaan idiin sida niyu bilayskiina soo geliyey ayaa waxaan ku wuri dee uu gacanta haystu la socdo. Markaa waxaan ku wuri godoba aan kuu dhoweyn isagana gelin baanu leen. Wuxuu hadlay afkiisa ayuu ku hadlay inuu ku metelo. Waxaan ku wuri sidaasoo annagu Garxajisweynaa ma ogin. Salaadiintii Garxajis iyadaa hadli doonta, iyadaa sheegi doonta. Xalay oo dhan way hadlayeen inaanay cidna ku metelin, ay calooshooda qura matelaan nimanka reertiisa oo ay wada hadleen. Aan sheegayaa sida ay wax yihiin. Halkan xalayta yutuubada waxaan ka maqlayey nimanbaa Awaare kula soo shiray Ogaadeen. Haddaanu nahay annagu beesha Arab, cid aan ugu nusbaynayna nimankaa la leeyahay wax la soo shiraan Ogaadeen, Garxajis baanaan u nusbaynayn, Ciidagalaan aan u nusbaynayn, cid dhalaale iyo cid aan u nusbaynaynaa ma jirto. Iyagaa caqligooda hadlay. Annaga waxaa noo soo gurmaday Garxajisoo dhan baa noo soo gurmaday. Waxaa koow noo soo gurmaday Abakor Muuse, waxaa noo soo gurmaday reer Liibaan Ciise, waxaa noo soo gurmaday reer Xasan Ciise, waxaa noo soo gurmaday reer Gobdoon, waxaa noo soo gurmaday reer Iidli, waxaa noo soo gurmaday Cabdidheere, waxaa noo soo gurmaday Habaryoonis. Cid Garxajisa oo aan noo soo gurmanin ma jirto. Gurmad walaal, hiil walaal ayaanu Garxajis haynaa, waanay mahadsan yihiin. Annaguna maalinteeda waanuu gurman doonaa. Maalinta iyaga ay la dul saarayey waanuu gurman doonaa. Horena way suu gurman jiray nimankaa Waaraanu ku shirayna. Cid allaale iyo cid aan wax ugu qabanayno iyo cid allaale iyo cid aanu leenay maanta way matelaan annagu ma jirtan. Taasoo reer baa noo soo gurmaday, reer walibana wuu mahadsan yahay. Cid aanu isleena way ku matelaan hadalkooda annagu ma garanayno. Intaasoo reer baa noo soo gurmaday, intaasoo reerna may hayne. Cabdi Aadan iyo Bidhi ayay haaye. Cabdi Aadan iyo Bidhina adeer waa niman reer Cabdi Ciisa. Reer Cabdi Ciisena jilibin buu ka yahay dee Cidagale. Markaa dee iyagu hadday jilibkoodii Awaaray dee deegaan ku yihiin, iyagii reertiisa hadday reer Cabdi Ciise iyo reertiisa sidooda u heshiinayaan ama reertiisa iyo reer Guuleed, de waxaan ku wuri sidooda iyaga u taalla. Laakiin Isaaqama Isaaq hadday ilaa Ceerigaaba tahay iyo ilaa hadday Dacwalay tahay, mar unbu mar qura ayuu ama heshiis qaadanaya ama dagaal qaadanaya. Wax gooniya oo iyaga u gooniya ma jiraan. Reer Guuleed iyo reer Jiisow hadday de iyagoo Awaare heshiis ku gelayaan, iyaga u taalla. Laakiin reer Sidaas ama Ceergaaba ha ahaato ama Ceelaf Weyn ha ahaato ama Goog ha ahaato ama ha ahaato meesha lagu idhaahdo Qorilugud iyo Buuhoodle, mar uunbay wada gelayaan dagaalka. Haddii nabad la qaadanayana mar bay wada qaadanayaan. Annagu waxaan intaa reer Saxsaaq oo ka duwan ma hayno. Annaguna reer Saxsaaqaanu ka mida baanu. Walaaladay way noo soo gurmadeen labada dhinacba, reer Liibaan, reer Cabane, Ayuub, reer Samatar, gurmadkeega way u dhammaayeen. Annaguna maalintooda nin walba waan u gurmanay, waanaan u gurmanayna. Cid aan wax ugu qabanayna Cabdi Aadan iyo 10 kalena uu watana Ma jirto. Wuxuu hadlay afkiisa ayuu ku hadlay, ciduu ku metelo. Waxaan ku udhi sidaasoo annagu Garxajis weynaa ma ogin. Salaadiintii Garxajis iyadaa hadli doontaa, iyadaa sheegi doontaa. Xalay oo dhan uu hadlaye inaanay cidna ku metelin, ay calooshooda qura matelaan nimankaa reer Jiisow ay wada hadleen. Annagu ogaadeen la wada hadlay ma ogin. Reer Jiisow iyo reer Guuleed baanu ogni, ama reer Cabdiciise iyo reer Jiisow ayaanu ogni. Cid kaloo meeshaa nooga muuqatay maanaan arkay. Waxaanu leenahay, walaalayaal, indho way isku hurdaana ma kala hurdaan. Waxaan ku uri haddii aniga la idilo in adiga lagu daynaya hau qaadan. Waxaan ku uri adiguna kaygu xigun baata. Haddii aniga la dilaana waa lagu dilay. Waxaan ku uri Isaaq marunbuu nabadda qaadanaya, marna dagaalkooda galaya. Cid dambe oo inta qoladaa lala heshiiyo qoladana laynayo jiraysaa ma jirto. Reer Isxaaq waa la dhaafay warkaa. Xag baan maranaya, xagna waan maalaya. Meel allaaliya meel dambey ku qormaysaa ma jirto. Filinkaas filin hore loo daawaday ayuu ahaanaya.
Waay, Caaqil Jaabir baa suldaan ka mid ahaa raggii lahaa nabadaanu qaadanay. Bal ka warran iyada.
Caaqil Jaambir halkeebuu nabadda ka qaadanaya? Waxaan ku uri beertan gurigoodu waa beertan dee, waana Jaambir Suldaan. Beertan weeyaan, waa kuwa beertan degan, beertan igare ee dooxa qarkiisa ee degan yihin, ma garata? Nimanka u arintayga waa reer Guuleed. Cabdi Aadan ninka laydhaa yaa oonu tii horena wax ka saaraynin oo intuu Arab dhufayska ka saaray yidhi nabaddaan idiin sida, Liyu Bilayskiina soo geliyey ayaa waxaan ku uri dee uu gacanta haystu la socdo. Markaa waxaan ku uri godoba aan kuu dhoweyn isagana ha gelin baanu leen. Waxaan ku uri raggii wax laga saarayay dagaalka ee waxaanu ku idhi aanu annagu nin kale oo Garxajisa iyo nin kale oo ciidagalaa midna warkaa inuu wado uma haysan. Ninka Cabdi Aadan laydhaa dhanna kama, xaggaana kama xigto, xaggaana kama xigto. Ninkaasna un reer Guuleeda, un ree Awaaraa. Waxaan ku uri hadduu isagu reertiisa la soo heshiiyey, adee reertiisu dee Awaara wada deganti oo habar lamaan baa tiinoo dee labadaa daamooda iska soo horjeedaa leedi. Markaa haddaa heshiisee oo tidaa iyo carruurta iska ka heshiidi, dee idinkay idin taala ee wax reer Saxaaqu yaalla maaha.
Waay, Cagjar baa hadlay. Mustafa Cagjar wuxuu sheegay inaan halkaa waxba ku dhiman, dadka aan waxba la yeelin, hadalla tiqtiqsiya. Bal ka warran iyada.
Waxaan kugu uri madaxweynuhu hadduu isagu dadkii uu xukumayey badhna isagu waxaan ku uri uu waxaan ku uri u qamuuyeysanayo, waxaan ku uri badhna uu u haysto xasharaadkii la buufinayo, cayayaanka xaydhaweynta baas laydhaa roobkii soo baxda ee la buufiyo hadduu u haysto, badhna uu ciil qabo oo u barooranayo. Dee madaxweynaha waxaanu leenahay labada dhinacba adaa xukumaye, haddii aad reerkiina la safarayso madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaanaad cid dambe oo reer Saxaaqa ood madaxweyne u ahaanaysaa inaanay jirin. Cabdi Aadan oo quri inuu kugu soo hari doona baanu kuu sheegaynaa. Nin kaloo reer Saxaaqi aanu agtaada isa soo taagaynin, madaxweynena aanad u ahaanaynin.
Cabdi Aadan kale muxuu sameeyey oo aad ku
Cabdi Aadan wuxuu sameeyey, waxaan ku uri Cabdi Aadan
Miyaanu ahayn raggii la qabtay ee maalintii hore la kaxaystay Jijiga la geeyey?
Waxaan kugu uri Cabdi Aadan cidina may qaban. Waxaan ku uri halkanna isagaa ka suldaan ahaa.
Jijiga uu ka hadlaya hadda.
Ha ka hadlo, kamuu hadlay. Nimanka hadlaya waxaa ahaa nimanka kale reeriidle ina khuuriyo ahaa, ninkii hadalka ku nuuxnuuxsanayey, wixii lagu sameeyey sheegayey. Cabdi Aadan meelna kamuu hadlin. Labada qolba isagaa waday Cabdi Aadan. Colkana Rabna isagaa waday oo meesha ka saaray, colka New Blacekana isagaa waday oo meesha soo geliyey. Dhufayskii uu Arab ka saaray, New Blace baa sagaalkii habeennimaba joogay oo ku jiray. Waxaan ku leeyahay adeer, madaxweynaha waxaanu leenahay labada dhinacba madaxweynaad u ahay, laakiin taa dhinac baad maanta inaad dhinaca ka rantaan u arkaynaa.